Kusoo dhowaada warka Maqal News. Kadib rabshadihii toddobaadkiina dhaafa ka dhacay guud ahaan dalkan, xisbiga Sveriges Demokraterna ayaa soo saaray dhowr hindisoo ku saabsan sida bulshadu iga jawaabi karto. Hindisayaashan oo ka kooban 30 qodob ayaa xisbigu uu soo bandhigay shalay, waxaana ku jira dhowr qodob oo aanan hore xisbigu usoo hadalqaadin. SD ayaa aaminsan in dhammaan sharciga deganaanshaha qoysaska lagala noqon karo haddii qofka uu gala dembi ku filan ama halis ku ah waxa loogu yeero hab nololeedka bulshada uu ka soo horjeedo, ayna tahay inay aasaas u noqon karto musaafiriinta reerka idil. Toddobaadkiina dhaafa ayay Sweden u ahayd mid taariikh u gasha ka gadaal markii rabshado ay la socdeen gacanka hadal ay ka dhaceen magaalooyin fara badan, kadib markii uu hogaamiyaha Stram Kurs Rasmus Paludan uu Qur-aanka Kariimka ku gubay magaalooyin badan. Laba nin oo ka mid ah dadkii weerarar booliska magaalada Linköping ayaa TV-ga SVT u sheegay dareenkooda. "Waxaan dareemaynaa niyadjab in sharciga dhinaciisa uu taagan yahay. Booliska ayaa la soo baxay shan ama lix gawaari, waxayna caddaynaysaa in dadku ay caraysan yihiin oo ay u malaynayaan haddii uu Rasmus imaan waayo maxay halkan u joogaan," ayuu yidhi mid ka mida wiilashaasi. Jibriil Cabdi oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku dhaqan Rinkeby ayaa qabsaday baraha bulshada kadib markii uu kasoo horjeestay rabshado ka dhacaya magaaladaasi. Booliska ayaa ku ammaanay bulshada rayidka ee ku dhaqan Rinkeby sida ay uga hortageen qalalaasaha. Waxaa ka mid a dadkaas isku dayay in ay joojiyaan rabshadaha Jibriil Cabdi. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayaa muujinaya isagoo ugu baaqayo kuwa dhagaxyada ku tuuraya booliska in ay guryahooda aadaan. TV-ga ayaa la kulmay, waxa uuna u sheegay Jibriil in uu aad uga xun yahay wixii ka dhacay halkaasi, ayna ahayn in aanan gacan ka hadal loo bedelin. "Waxaan istaajiyey kuwa aan joojin karo," ayuu yidhi. "Way fahmi karaan in dadkay ka niyadjabeen booliska, laakiin ma ahan arrintu in gacan ka hadal laga dhigo," ayuu sii raacay Jibriil. Guud ahaan warkiina waa naga intaa. Magacaygu waa Maxamed Ibraah Iyaanle. Warar dheeri ah waxaa ka daawan kartaa boggeena internetka maqalnews.com. Nabadgelyo.